Waxay dhaheen Xasan Sheikh baanu amarkiisa qaadananaa, Soomaaliya waa mid bay dhaheen. Yaa inoo hadhay? Habartii Ingiriiska ka talin jirtay, Queen Elizabeth, Queen baktinayso, iyana ictiraafka waa la dhimatay. Netanyahuna waa taa la jiiday. Meesha adduunku waa isbedelayahay. War caga dhigta, war caga dhigta, war waa degdegaysaane. Gantaal xun oo ka soo baxsaday Xuutiyiinta Cabdiraxmaan Cirri hurdooftada cirka u taagayayaan dabada kaga dhici. Aniga tolkay baa tihiin, wanaaggiinaan jecelahay, horumarkiinaan jecelahay, waxqabsigiinaan jecelahay, laakiin sida waxba kuma qabsan kartaan. Ordoo ictiraaf raadi baan ku uri, ma goosha Isaaq soo raadi baan ku uri, gurigeeda ka doon ictiraaf doono oo adduun weynaha la tartan oo adduunka u tag baa lagu yidhi. Ma goosha Isaaq gurigeeda aad baan kuu dirsanay. Cabdi Hurdaay waxbaan ka tabarayaayo way cayn intuu qoslo dhaandhaan dhaandhaan dhalay. Alla sharafta kaa qaad, alla qiimaha kaa qaad, alla qaayaha kaa qaad, doqon doqon dhalay. Awalba yusra harti baad ahayd, awalba kuwii Dhulbaantaha u nikin jiray unbaad ahayd. Waa dadka khayrka idinka sugayaaba waalan. Raggii aniga Dhulbaantaha markaan isla soconay idaba socday baad ahayd. Qolkaygaasi soo wada fadhiisan jireen, Baabullaahi Gabay Xoog, wax allaale wixii Garxajis macal dumarkoodu, wallahi qolkaygaasi joogi jireen. Yaasiino abtiyaashan waa laga gardaran yahay, ma aragtaa Muuse Biixi waa ka gardaran yihiin Habar Jeclo, raggii dhihi jiray wey. Kuwaasa wax lagu aaminay. Isaaqani waa daroogaysan yahay, waa waalan yahay. Haddana waxaaba la keenay qaad la cabayo oo sonkor lagu darayo la cabayaba, aad waddada la marayso, waad iska cabaysa, kakabanayso. Waa dad la daroogeeyey, waa dad aan fakerayn, waa dad Soomaali lagu diray, waa dad aan Burciyo, Berberiya, Hargeysiya, Ceerigaaba dhaafi karay. Nowhere alas oo ay aadi kareen ma jirto. Maalin walba ma reer yaroo laangaabaana eryanaya. Maalin walba Jaamac Siyaad oo fidhiqa ah oo bakeerigaasi qaaday, bakeerigaasi qaaday, Jaamac Siyaad ayaa naga saaray. Haddana diintii oo dhan waxay uga baxeen Jaamac Siyaad. Shalaytana calanka buluuga waxay u tireen Mareexaan oo bakeeriga haafkiisa qaada. Waa Mareexaan, waa 16 xabo. Maalintii tijeeraanu kaadinaa ka badan. Mareexaan baan uga cararnay shalaytana calankii buluugaha. Dee Gabiilay reerbaa iskale, laandheerayaala Gabiilay Magarxejis iyo Habar Jecla iyo waxaan injirta Isaaqba tegi karaa. Reeraa dhistay, qabiil Subeeriyada iskale. Reerkaas waxooda waa quruxsaday. Somaliland yagaa gacanta ku hayn jiray, Somaliland yagaa maamuli jiray, siyaasad weligoodba yagaa nagu hogaamin jiray, ilaa tii Nebi Aadan ilaa tanayn maanta ku jirno. Habar walbana horkici jirtay, halkaasay farta noogu fiiqdaa, bartaas waa noo hagaagi jirtay. Bal Garxejisow, maxaad aniga Yuhuudda farta igu fiiqda? Adhigaygii baa la laayay oo dadkaygii baa la laynaya oo waataa Berbere hadda laga qaxayo. War inaad ersana si maaha. Cabdiraxmaan adeero, inantanna sii daa, Yuhuuddana naga jar, Ilaahay ku jarjari. Muxuu aharta doqonka ahee Caanyo, Cabdiraxmaan Caanyo? Alla Ilaahay qiimaha kaa qaad oo Ilaahay qadarinta kaa qaad.
Ma ogid inaan ana awow Ayeeyo tahay.
Waa bil khayre. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa haddaad Yuhuudda la sii socoto cudur aan dawo lahayn inuu kugu dhaco. Ilaahay baan kaaga baryay.
Waa ku keenaya.
Waa bil khayro wallaahiye, samaduna waa furan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay haddaad Yuhuuddaas sii daba socoto, adiga iyo inta ku taageersanba, in Ilaahay dhulka idinla jaro oo gacmaha kansar idinkaga rido, oo naagaha naasaha waaweyn lee Hargeysa jooga mid walba halkaa fin weyn oo buru ka soo baxdo oo naasihii calooshiba qaadi kari waayeen. Yaa rabbal caalamiin, waa kuu bari. Arma annagaa diinta naga saari. Jabuuti baad igu dirta. Waa ninkaan u soo qixi jirnay markaanu Daaroodka iyo Hawiyaha is eryino. Jabuuti baan madaxa la geli jirnay. Hareer Ciise waanu nimeen, waa joognay, kuwii baanu soo qabsanay. Yaa eg, Jabuuti baad igu dirta. Etoobiyadaan u qixi jirnay nagu dirta. Kenya hadalkeeda daa. Carabihiina waa taasoo albaabkiiba naga soo xidheen. Ma Yuhuuddaan u tagnaa? Ma Israa'iil baan u qaxnaa? Haddii maanta wax walba adduunka waa laga fishaaye, haddii bal dhibaataba dhacdo oo dalkeenna dhibaata soo gaadho, halkeebaad u qixi? Yaa kaana ehlu guruf gaaruf bilaa damiir, vision ma lihid. Point A iyo point B meelaad u socotay iyo meelaad ka socota garan maayo. Ictiraaf doon baan ku uri. Goosha Isaaq bay soo raadiyeen, ictiraafka waan soo helay. War gooshu ictiraaf mahay, waa inanteennii wey. Samaroon waa reerka iskale dee Awdal State, waa reerka dee Isaaq oo dhan dee madaxda u ah, waa reerka markaanu isku wareerno aanu idhahno waa ergada biirsow tolkayo noo taliya. Wallaahi 92giina iyagaa intay shir noo qabteen waar naga soo fadhiistay dhahn idooro murqaanka iyo qaadkana iska daayi. Gada Biirsi bay ahaayeen. Wallah wali xafadayga waa ku salaamay sultan. Gada Biirsi ayay ahaayeen. Reerkiina yidhi kaalay kaalay, qaadkii baa idinka batiyay, qaadiridiiso maaha, soo fadhiista. Yama sotanna lagu diray shalaytana maraakiibtii siday lo'da iyo adhiga soo kuwii duqeeyey.
Daraato markab dhan oo 130 neef oo Isaaq leeyahay iyo dee ekishaha gaagaabana gurufkaarufka ah ayay Xuutiyiintii badda ku dareen. Ay dhaheen, "Waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii, ka gube, ka gube." Ma kuwa riyaha laynaya ayaa aniga ii daahaya, mise islaamaha burbuuran bay u daahayaane Berbera jiifjiifa ee cadiirka ku fadhiya habeenkii markay kullaadaanna bilaanigiska hawada saa isugu dhiga? Wala idinku dhacdo isukiin qaawis. Ilaahayna adduunka idinku qaawi, aakhirana Alla idinku sugaya. Meel walba waa u jabna, si kasta waa u jabnay, dhinac kasta waa ka jabnay. Siyaasad xumaa nagu dhacday, madaxweyne xun bay doortay reerkii, waa khasaaraan ku jirnaa. Allaahuma labeeg waa la wada qaaqaawan yahay, qof quroo mariyeystaa ma jiro. Hadda miyaad aragteen qof Isaaqoo meelaha ka nacnaclaho hadlay? Ileen Xuutiyiintii baa tiri, "Wallaahi waa dhalfaynayaabay tiri, Berberadan yaraad la ordaysaan, wallaahi waa ku dhufanayaabay tiri." Waa kuwa magacii ugu horreeyey, waa kuwa dee markabkii ugu horreeyey dee naga gubay. Annaga halkaasaan ka bixinayo, e-visa nagu xukuman. Annagiibaa Hawiye u xaraysan. Hawiyaa nagu yidhi, "War ma geli kartid Berberiyo Burco," igu yidhi. Waar bal Hawiye na daayaan ku yidhi. Maya ardeer, oo ka joog baa layidhi, arrinkan waxbaa ku dhex jiraa layidhi, e-visaan kugu xukumay. Bal cirkiiba noo diiday, dhulkiina waa tan hadda naloo diiday baddii. Bal waayahee, Carabaha ilaa waddo loo maro ma lehe, biyaha iyo diyaaradaha unbaa loo kori jireen. Halkeebaad u lugeynaysaa? Adhigan yaa kaa iibsanaya? Wallaahi istakfirullah, bil iyo bar ka hor baan idhi, maraakiibtan Berbera ka baxaysa waa joogsamaysaa. Wala waa beenta, garac baa tahay, Dhulbahanta howlgal u tahay, hooyadaa was khaniis diintaa ka baxday. Wax aanay igu dhihin tolkay ma laha. Wixii oo dhanna waa ku rumoobay. Dagaalkii Gooja Caddaan ku idhi, "Ka baxa dadkan, waa waalwaalan yihiin, Dhulbahantaa la dhaha, dhulkay wasaan, iskaga taga." Alla waan ka adkaan jirayo, waan ka jiri jiro. Warkadaa baan ku iri, waar ka joog baan ku iri, war waan ka odaka. Maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu soo dhacay? Somaydaan ogeyn? So waxaasoo dhan umaan sheegi jirin ya, waxaasoo dhan baan u sheegi jiray. Wallahi waa beenta, yaa kuu soo sheegay? Wallahi waa beenta. Madaxtooyadan Somaliland baanu dhex fadhinaa, taa Khaatumaanu dhex fadhinaa, taa Puntland ee naasiha waaweyn baan dhex fadhiyaa, taa kale Muqdishoaan dhex fadhiyaa. Mid walba xogogaal baan wallaahi u ah sidaad u socotaan, halkaad ka socotaan, sidaad u bahdilan tihiin. Mid walba informationka wallahi waana soo gaaray. Haddadaas intaan garaaco mid Hargeysa jooga madaxtooyadaan dhahay, "War haye, ka waran arrinkii?" Soo dhahay, "Anigu waa warqaabaya, iga daa, Yuhuudda ha iga soo hadal qaadin ya, ha igu soo hadal qaadin" baad dhahaysa. Hadhowna waxaa dhahaysa, "Yaasiin naga celiya, Yaasiin naga celiya." Haddaba idinku iska celiya madaafiicdaa idinku soo socota. Haddaba waddadan xunaad haysaan iska celiya. Netanyaahuna dee way jiiteen sida dee adduunweynuhu soo qorqorayo. Ilaahay oo run ka dhig, waa bilkhayr yaa rabbalcaalamiin. Ilaahu kaana dhaaf, Ilaahu adduunka dhaaf, Allow Muslim buu dhibay, Allow kaana dhaaf. Waar isbaaray dhigatay miyaa tiri, mise maraakiibtii bay naga gubaysaa? Markab dhan oo adhi noo siday, 130,000 oo adhi ah iyo geel iyo lo ayaana laga gubay. Sababta loo gubay dee waa Cabdiraxmaan Caanyi. Aniga Yuhuudda telefoonka iga qabo Netanyahu intuu sida jiirka u qoslay, sida jiirka intuu u qoslay, Netanyahu waa ila soo hadlay. Hooyadaha kula soo hadasha waa taas. Nacasyow, naagaha gogarada la xidha, Cabdiraxmaan Caanyada ah, caqli laawaya, bilaadamiirka ah ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday. Allagu difaacadii waa Dhulbaanta noo soo gurmada, Xuutiyiinta naga celiye. Waar Xasan Shiikhow, nagala hadal Yamanta, adaa nagu diray. Gantaalla aanan arkay oo aanan maqlayn, xabadaaba la qaatay, aakeeg iyo baastooladu waaba sanqanaysaaba la yidhi. Waxni waxay soo ridayaan wixii ku soo galay unbaad arkaysaa sida balaayada qujub. Islaamihii Berbera waa ka qaxeen iminka Berbera saasay dee naasaas soo dhacay. Waxaad aadaysaa siilkii hooyada baad aadaysaa oo Yuhuudda aad ordo uta kuwi carruurtayada, carruurtayada intay afka saa dhahan, carruurtayada ayaa waxaanu u iibgeynaynaa Israa'iil baa wax noo soo baraysa, waxbay noo soo baraya. Hooyadaasoo berkuwis maxaa la soo baraya? Inay nool yihiin in kala garan mayno. Dhowr iyo labaatankii aad geyseen, aad iib geyseen keliyaha iyo dee naasaha balda laga soo jiray. Meel aad u socotaan, war Ilaahay u toobad keena oo Soomaali raaligelin weydiista oo nasakaya cafiya dhaha oo calankiina cawaale buluuga iska soo qaata oo nabad adduunkiina ku noolaada oo tartiib isaga qayiila oo Berbere intaad ka lugaysa ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, ilaa Markacadday, intaasoo dhan baaba xor u tahay. Aad mari kartaa, aad ku damaashaadi kartaa. Cambababayga, cambaha, mooska, balaayadoo dhan baa taala, nimcaa taala.
Innaga uma baahan ba innagu shidaal laynoo soo saaro, mooskaasaynu maalin walba cuni lahayna. Naaguhu markay kacsadaan hadda hoos dambeed ka gelinaysaa, naas yaxban baad dhahaysaa, qaxbadii xun. Laadii kale sidaa Hargeysa ina wareerinayaan iyo Berbere kuwa joogo bilaanigiis habeenkii ku seexda, kulayluhu markuu ku dhaco unbaa dee Berbere qaawani bay ku wada hurdaan, wadadaysaa u wada waran yihin. Dee Xuutiyiintuna dee way aragtay qarmuunkooday aragto, dee madaafiic baa lagu soo wadaa. Waa kuwii saa ka hadlayay, Xuuti baanu naqaan, macarab baanu naqaan, ragga Samaroon iska celin kari waayey baanu. Samaroon baa dhagaxa nagu dhacday, qacab qacab qacab, war nadaayay, war tolkay, war walaalaya, war Somaliland, war daayay, wayna soo eriyey. Samaroon iyo Jamac Siyaad baa naga adkaaday. Maxuuti baa noo daahaya? Maxuuti ayaa noo daahaya? Noo daahi maayaan wallahi, waa la iska karinaya. Wallah, wallaahi baan ku uri, dhulkaa la iska soo fujinaya sida laxooxda. Halka ayaa ku dhegan. Dee waa tii caloosha weyneed ee Berbere joogtay dhahaysa Yuhuudda walaalkay, calanka dhukanaysa sida Toman jeer. Calan bay iska siteen oo dhunkani. War maxaad u dhunkaysa? Ya dhunkashadaabaan anugu ku naca iyo sujuudka calanka. Ya calan beesaa loo dhunkanayaa gaalo. Kii muslinka ahaa ee Soomaaliyeedna ha i tusin, ha i tusin shaar buluug ah, inaa lilah bay ku dhahaya intay dhinaca isu jeestaan futa fariska soo geliya. Ordo sidan si isugu dhaama tolkayo. Aniga walaaladii baa tihiin, ilma adeeradii baa tihiin, adeeradii baa tihiin, laakiin tani waa idinku ceeb, waa disgusting, waa dhaqan xumo Ilaahayna ka tagta oo Ilaahay dee waa kaa ina balaayadu dee nagu dhacaysa, maraakiibtii la gubayo, cuqubadii dee goosha Isaaq baa nagu dhacday. Inantaas waan ka cabanayaa, iga daaya, iga xidha. War Muuse kama buu caban jirin dumarka wallah. Hadduu xidho xataa maalmo, 2 cisho, 3 cisho iska sii waraana bax bay dhihi jira gurigaaga aad. Qofkan aniga waxay soo qorayaa madaxishoodteed, aniga waxba ay soo qorin. Orod hooyadaa xishood kuwa siiye. Isaaq murqaamay baa tee, baastarad iyo baastaradu dhashay inaasaha waaweyn. Runta miyaa laga xishoodaa? Diinta Islaamka miyaa laga xishoodaa? Lagama xishoodo. Qaxbadii qaxbadu dhashay ee gaal raaca ahee uraysa, aan qubaysan, ee nacladii aan ku soo degtay, waa wada murqaansan yihiin, waa wada sakhraansan yihiin, waa wada daroogaysan yihiin. Meel ay ka socdaan imka haddaan dhowr soo qabta Isaaqa, warbal ictiraafkiiga warrab, ictiraafkii Netanyahu baa la dhintay. Netanyahu telefoonka haddaba anaa idinka qabanaya, aniga isoo garaaca, anaa idin ictiraafaya. Yaa kaana ehel murqaan leh, isoo garaaca, anaa idin ictiraafaya. Ilaa walba isagu dowlad mu ahayna, shakhsin buu ahaa. Dee telefoon aad kala hadasheen, war ila soo hadla wana ictiraafa dhaha, anaa idin ictiraafay. Laakiin waxaan idinku ictiraafaya inaad Soomaaltiin baa dee idinku ictiraafay. Inaad go'daan oo murqaantaan oo halkaa waalataan idinku ku ictiraafi maayo. Allaahumma alle, allaahumma alle, yaan la iswareerin, yaan la iswaalin, yaan dhagaxanu idinku dhicin. Anigu Yaasiin baan ahay, bidaarta isoo caddahay baa hadalkaygu u cadi.
Hello.
Wallah, hadalkayga lama dhuunto, kama leexdo, cid isuma wallay ka tahay. Nacnac ma aqaano, nacnac iyo dhudhudhud ma jirto adduunka. Ilaahay diinteeda Islaamka nagu jecel. Cawaalahaas calankaa buluugaaba ii xiga. Yaasiina, goormaad soo noqonaysaa bay igu dhahan. Moogta intay luuqa soo galaan, goormaad ugu soo noqonaysaa? Balaayo ku soo noqotaa bay Xuutiyiin dishaad doonaysaa baa kuwa anoo muslinkaygaa la jooga iyo Soomaalidayda dadaan layga dhex garanayn baa anuu iska dhex fadhiyaa Soomaali ah. Yaa madfaca lagu dhuftaa iyo gantaal iyo riyaha laga dilaa iyo lo'da. Anigu siyaasad xumidan horaan idinka digay, maantana way idinku dhacda. Tan mid ka xunna waa soo socotaa. Tan markabkan yaree dumayso maaha ee hadda ay Xuutiyiintu qarxisay, mid ka xun baa soo socota. Hadda waxaan maqlayay Berbere waa laga qaxa. Xaggaad u qixi? Xaggaad u qixi? Yaad u soo qixi? Xaggaad u socotaa? Soodiga calanka sitay, ma haddaad nacdeen Yuhuuddii? Ma haddaad baqdeen? Ma haddaad is soo dhiibteen? Dhirbaaxaa idinku soo wataa, dhirbaaxa aad u xun weliba oo aynaan ka soo kabanayn. Gantaal yaroo Berbere lagu dhufto dekadda ah, Ilaah baan ku dhaartay, next 100 years inaydan dhisanayn. Next 100 years, 100-ka sane soo socda, wallahi inaydan xataa dhisi kareen haddii gantaal ay ku dhuftaan. Idinkaana isugu wacan.